Jimco wanaagsan dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Saaxiib, ka hor inta aanan bilaabin sharaxaadda qaybtii labaad ee filimkii inoo socday, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad muuqaalka like saartid si uu u gaaro dad badan, sidoo kalena janaalka subscribe saartid haddii ay tahay markaagii koowaad. Mahadsanid. Sheekadu waxay inoo marisay kooxdu iyagoo usoo gudbay geemkii labaad lana keenay bartamaha magaalada. Waxyar kadib meesha waxaa yimi eeliyeenkii. Wiilkii yaraana wuxuu bilaabay inuu usoo cararo ayeydii. Ayeeyadu waxay bilowday inay niyadda u dejiso wiilka yar, balse isla markiiba meesha waxa yimi eeliyeenkii, wuxuuna bilaabay inuu iftiin cad ka sii daayo afka. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Key oo kasoo muuqday meeshii uu joogay eeliyeenku. Isla markiina wuxuu ogaaday eeliyeenku inuu dilay wiilka yar iyo ayeydii. Eeliyeenku wuxuu afka ka soo saaray iftiin cad, islamarkiina wuxuu bilaabay inuu kala tuuro Key. Waxyar kadib meesha waxa yimi Niishi, isagana wuxuu bilaabay inuu ku dhufto gantaal. Sidoo kalena wuxuu kala dhex baxay dhisme aad u dheer, wuxuuna bilaabay inuu garaaco. Isla markiiba meesha waxa yimi kooxda inteeda kale, waxayna arkeen eeliyeenkii oo garaacaya Niishi. Kahidho wuxuu bilaabay inuu isdiyaariyo, islamarkiina wuxuu dhakada uga dhacay eeliyeenka. Si kastaba ha ahaatee, Kaidho wuxuu bilaabay inuu isku marmaro eeliyeenka. Eeliyeenkuna wuxuu isku dayey inuu u dhammeeyo Kaidho, balse uma aysan suurtoobin. Dhanka kale, Kii iyo Kishimida waxay u yimaadeen Niishi oo dhaawac ah. Niishi wuxuu labadooda u sheegay inaysan quusan, sidoo kalena la dagaalamaan eeliyeenka. Islamarkiina waxaa layna tusayaa Niishi inuu ku yaala dhaawac saayid ah. Ugu dambaynna wuxuu ku dhintay hortooda. Cabaar kadib labadooda waxay arkeen Kaidho inuu sooxiyey eeliyeenka. Wuxuu soo fiiriyey dhankooda, balse islamarkiiba waxaa soo kacay eeliyeenkii, wuxuuna bilaabay inuu gantaal ku dhufto. Eeliyeenku wuxuu bilaabay inuu soo boodo, sidoo kalena si xun u garaaco Kaidho. Si deg deg ah meesha waxaa timi Kishimida, waxayna bilowday inay eeliyeenka bir madaxa uga dhufato. Sidoo kalena haweenaydu waxay bilowday inay eeliyeenka birta uga garaacdo madaxa. Wuxuu soo weeraray haweenayda, balse waxay bilowday inay xiniyaha laad uga dhufato. Nasiib xumo, eeliyeenku wuxuu bilaabay inuu kala tuuro haweenayda. Si lama filaan ah meesha waxa yimi Key, wuxuuna bilaabay inuu eeliyeenka ku qabto qorigii uu watay. Eeliyeenku wuxuu bilaabay inuu usoo cararo dhankiisa, islamarkiina Key wuxuu bilaabay inuu la cararo naftiisa. Eeliyeenku wuxuu qabtay Key, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu garaaco, welibana wuxuu bilaabay inuu u garaaco si arxan daran. Key wuxuu awood ka helay suudka, wuxuuna bilaabay inuu kala tuuro eeliyeenka. Eeliyeenku wuxuu bilaabay inuu soo kaco, sidoo kalena soo weeraro Key, balse Key wuxuu bilaabay inuu si arxan daran u garaaco cadowgiisa. Wuxuu la galay baabuur dhexdii, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu u adeegsado awoodda uu ka helay suudka. Eeliyeenku wuxuu afka ka soo saaray iftiin cad si uu u dilo Key, balse nasiib wanaag Key wuxuu ku guulaystay inuu qarxiyo cadowgiisa. Islamarkiina waxaa layna tusayaa dhammaan meesha inuu ka dhacay qarax aad u weyn. Waxyar kadibna waxaa layna tusayaa dhammaan kooxda in loo xawilay dhankaas iyo qolkii caddaa. Keliyana waxaa layna tusayaa meesha inuu kusoo haray Kii uu dhammaan jirkiisu googo'ay. Waxyar kadib waxaa layna tusayaa inuu dhammaaday wakhtigu, dhammaan meeshuna waxay bilowday inay olasho. Dhanka kale, kooxda inteeda kale waxay is ogaadeen iyagoo ku jira qolka cad. Kaidho wuxuu soo aaday dhankaas iyo kubadda madow, wuxuuna bilaabay inuu ooyo maadaamuu geeriyooday saaxiibkii. Si lama filaan ah kooxdu waxay ku war heleen in la soo celiyey Kii, maxaa yeelay waxaan ogaanaynaa markasta guulaystaha in la soo celinayo. Kaidho wuxuu aad ugu farxay markuu arkay saaxiibkii. Sidii caadada ahayd, Gantis waxay sheegtay dhammaan kooxdu inay haystaan 0, keliyana waxay sheegtay Kii inuu haysto 7 dhibcood maadaamuu dilay eeliyeenka. Sidoo kalena waxay bilowday liistiga dadkii dhintay inay ku darto dadkii horey ugu geeriyooday giimka. Muddo kadib waxaa layna tusayaa Kii oo soo baraarugay, joogana gurigooda. Kii wuxuu is arkay inuu joogo qolkiisa, sidoo kalena wuxuu ogaaday inuu xiran yahay suudkii awoodda. Wuxuu soo qabsaday daawaha lagu shiilo ukunta, wuxuuna bilaabay inuu burburiyo. Kii wuxuu ogaaday inuu awood saayid ah ka helay suudka. Kii markuu ogaaday inuu helay awood saayid ah, wuxuu bilaabay inuu ku duulduulo hawada. Cabaar kadib wuxuu yimi dhisme aad u dheer, wuxuuna go'aansaday inuu ka soo boodo dhismaha, balse islamarkiiba waxaa soo wacday Kojima oo ah gabadhii ay isku barteen iskoolka. Kojima waxay Kii ka codsatay inay doonayso inay la kulanto. Cabaar kadib waxaa layna tusayaa labadooda oo iskugu yimi meel kafeteriya ah. Kojima waxay Kii tustay sawirro laga qaaday markii uu duulduulayey. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Kishimida oo u timi Kaidho si ay u siiso jaakadiisa. Cabaar kadibna labadoodu waxay bilaabeen inay soo koraan dhisme ku yaalay agtooda.
Kaido wuxuu haweeneyda u sheegay maalmihii lasoo dhaafay oo dhan inuu ku xirnaa jeelka. Sidoo kalena wuxuu haweeneyda u sheegay inuu dilay aabihii, maxaa yeelay aabihii xilli kasta wuxuu dili jiray walaalkii Ayumo. Kaido markuu kusoo noqday guriga wuxuu arkay war sheegaya in la burburiyey geerashkii ku yaalay magaalada. Warku wuxuu sheegay geerashka inuu burburiyey noole aanan la garanayn waxa uu yahay. Ayumo wuxuu bilaabay inuu walaalkii weydiiyo meesha uu aado xilli kasta. Ma uusan siin jawaab saxan walaalkii, wuxuuna bilaabay inuu iska mashquuliyo. Muddo kadib waxaa layna tusayaa kooxda mar kale in lagu soo celiyey qolkii caddaa. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa kooxda in lagu soo daray nin baadari ah iyo dad kale. Markan kooxda waxaa loo sheegay inay soo dilaan laba eeliyeen. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay isdiyaariyaan, balse nasiib xumo dadka cusub ma aysan xiran suudka. Kooxda waxaa loo qabtay 15 daqiiqo, islamarkiina waxay bilaabeen inay qarsoomaan. Cabaar kadibna kooxdu waxay soo muuqdeen iyagoo jooga bartamaha magaalada. Kooxdu waxay ogaadeen meeshan ay joogaan inay tahay madxaf aad u weyn, waxayna bilaabeen inay usoo dhaqaaqaan dhankaas iyo madxafka. Islamarkiina kooxdu waxay meesha ku arkeen sanam aad u weyn. Sanamku wuxuu bilaabay inuu usoo dhaqaaqo dhankooda. Baadarigu islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu usoo cararo gudaha madxafka. Nooluhuna wuxuu bilaabay inuu soo baacsado kooxda inteeda kale, sidoo kalena isku dayo inuu laayo. Cabsi darteed baadarigu wuxuu soo galay gudaha madxafka, wuxuuna bilaabay inuu kasoo xirto hoosta. Baadarigu markuu soo galay gudaha wuxuu bilaabay inuu ducaysto. Dhanka kale nooluhu wuxuu bilaabay inuu soo baacsado kooxda, sidoo kalena isku dayo inuu laayo. Nasiib wanaag kooxdu waxay ku guulaysteen inay noolaha ka badbaadiyaan naftooda. Kii wuxuu la soo baxay qorigiisa, wuxuuna ku guulaystay inuu u dhammeeyo noolaha. Isla markiina waxaa layna tusayaa walax cad inay kasoo daadatay eeliyeenka. Wax yar kadib waxaa dibadda u soo baxday haweenay isku qarinaysay madxafka, waxayna kooxda u sheegtay gudaha inuu ku jiro eeliyeen kale. Kooxda waxaa gashay cabsi, islamarkiina waxay bilaabeen inay aadaan dhankaas iyo gudaha madxafka. Waxay soo galeen gudaha, waxayna bilaabeen inay ku sameeyaan indha-indhayn, balse islamarkiiba waxay meesha ku arkeen meydka baadariga. Si kastaba ha ahaatee, kooxdu waxay bilaabeen inay dhismaha ku sameeyaan baaritaan, sidoo kalena raadiyaan eeliyeenka. Baaritaan dheer kadib kooxdu waxay arkeen sanam aad u weyn oo leh gacmo aad u badan, sidoo kalena haysta seefo badan. Sanamku islamarkiiba wuxuu soo weeraray Kii, wuxuuna bilaabay inuu geliyo seef. Kaido wuxuu soo jiiday saaxiibkii, wuxuuna keenay meel ka fog sanamka. Kaido wuxuu la soo baxay qorigiisa, nasiib xumo wuxuu ogaaday inuu isqariyey sanamku. Ugu dambayn wuxuu arkay eeliyeenka, wuxuuna bilaabay inuu rasaaseeyo. Meesha waxaa timi Kishimido, balse islamarkiiba wuxuu bilaabay inuu labadoodaba kala tuuro. Kaido wuxuu la soo baxay seef, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro sanamka. Eeliyenku wuxuu la soo baxay seefo badan, wuxuuna bilaabay inuu si xun u garaaco Kaido. Sidoo kalena sanamku wuxuu bilaabay inuu seef caloosha ka geliyo Kishimido. Haweenaydu islamarkiiba waxay ogaatay inaysan ka badbaadayn dhaawacan uu u geystay eeliyenku. Ka hor intaysan geeriyoon waxay bilowday inay shumiso saaxiibkeed Kaido. Ugu dambayna waxay ku dhimatay hortiisa. Kaido oo xanaaqsan wuxuu la soo baxay seeftiisa, wuxuuna bilaabay inuu soo weeraro eeliyenka, balse nooluhu wuxuu bilaabay inuu adeegsado seefihiisa, sidoo kalena si xun u garaaco Kaido. Kii wuxuu ogaaday saaxiibkii inuu ku yaalo dhaawac xun, wuxuuna bilaabay inuu soo kaco. Wuxuu soo qaatay seef, isaguna wuxuu bilaabay inuu si degdeg ah usoo weeraro eeliyenka, balse eeliyenku wuxuu bilaabay inuu kala tuuro. Kii wuxuu la soo baxay qori, balse eeliyenku wuxuu iska difaacay xabadda. Wax yar kadibna waxaa layna tusayaa eeliyenku inuu soo tuuray sanam yar. Daqiiqada gudahoodna sanamku wuxuu bilaabay inuu isku bedelo sanam aad u weyn. Islamarkiina waxaa layna tusayaa inuu kasoo dhex baxay gudaha madxafka. Kii wuxuu dareemay inuusan ka badbaadayn sanamka, wuxuuna bilaabay inuu daawado. Cabaar kadib wuxuu kusoo booday sanamka, ugu dambaynna wuxuu u galay afka. Islamarkiina Kii wuxuu bilaabay inuu isku qarxiyo eeliyenka. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa inuu burburay eeliyenku. Wax yar kadib waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen kooxda intii badbaaday. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa Kaido oo dhaawac ah. Dhowr daqiiqo kadibna kooxdu waxay ku war heleen inuu soo badbaaday Kii. Kii wuxuu soo qaaday saaxiibkii oo dhaawac ah si uu u badbaadiyo. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa dhammaantood in loo soo xawilay dhankaas iyo gudaha. Kii waxaa loo sheegay inuu haysto 13 dhibcood. Islamarkiina dadkii dhintay waxaa lagu daray liistiga dadkii horay u geeriyooday. Kii wuxuu bilaabay inuu ooyo kadib markuu arkay inay geeriyoodeen Kaido iyo Kishimido. Islamarkiiba waxaa loo soo saaray dibadda, waxaana layna tusayaa inuu ku dhex Ooyaya galaaska. Waxa u timi Kojima, waxayna bilowday inay niyadda u dejiso. Galaaska markay kasoo baxeen, wuxuu soo aaday dhankaas iyo isteeshinka tareenka. Wuxuu isku dhigay tareenka si uu isku dilo, balse nasiib wanaag waxaa badbaadisay saaxiibtii Kojima. Kojima waxay bilowday inay oyda, waxayna u sheegtay inuusan ku cidlayn dunida. Intaasi wixii ka dambeeyey, wuxuu u yimi Ayumu oo ah Kaydho walaalkii, wuxuuna u sheegay wax kastoo ku dhacay walaalkii. Muddo kadibna waxaa layna tusayaa in dib loogu soo celiyey qolkii caddaa. Isla markiiba Kii waxaa loo sheegay inuu gaaray 100 dhibcood, taas oo ka dhigan dhammaan kooxdu inay yihiin xor. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.